Jubbaland waxay sheegtay inay ka badbaaday afgembi ay rabtay in loo waa afgembi dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynaysay in looga qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah magaalada ugu weyn oo maamulkaasi oo ka taliyo. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland oo taliye ah ayaa waxa uu sheegay lacag gaaraysa ilaa $90,000 inuu usoo diro guddoomiye hore ee Badhaadhe Maxamuud Fanax, taas oo ku sheegay inay ahayd inuu rabo in lagu afgembiyo Kismaayo ama waqooyiga magaalada Kismaayo ciidamada jooga oo ninkan taliyaha haysto inay dowladda soo raacaan oo Jubbaland in dagaal la galaan ayuu sheegay inuu rabay, laakiin waa uu diiday. Ma jiro war madax bannaan oo Jubbaland marka laga reebo aan helnay oo muujinay in dowladdu lacagtaasi bixisay iyo qorshahaas dowladda inay isku dayday, laakiin sida caadiga ah dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa dhulka ay Jubbaland joogto inay gacanta ku qabsato. Waa kan sarkaalkan booliiska Jubbaland ka tirsan hogaamiya oo faahfaahin ka bixinaya waxa uu helay iyo lacagta loo soo diray iyo sidoo kale cidda xiriirka la soo samaysa.
12 sano aba ciidanka dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan marka intaasoo dhan igu soo tabacday oo intaasoo dhan juhdi iyo dhaqaale iyo tababarba igu bixinayay dowladda Jubbaland. Sidaa si lamida waxaan in badan ka soo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee eriyada degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo haddana aan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Intaas oo shaqaa annagoo soo qabanay muddooyinkan dambe waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Maxmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000. Waxaa ku xigtay 15,000, waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan anagu haynaa waa ituso itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkana usoo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado.
Dhinaca kale ayaan eegeynaa. Meeshaan waxaa lagu qabtay shir xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee UPD ayaa dhalinyarada u qabtay 2 sano iyo bar kadib marka xukunkii oo gabagaba kusii dhow yahay oo la yidhi xisbiyaa la aadayaa iyo doorashooyin dadweyne, ayay waxay soo xasuusteen xisbiga UPD in dhalinyaro la raadiyo. Markii doorashadan intaysan dhicin 2022-kii ka hor, dhalinyaradii boqolaalka ahaa ee kumanaanka ahaa ee hoolalka uu tegay ee shirarka u qabanayay ee u dakanoobay ee banaanbaxyada dhigay ee rasaasta isku dhigay si xukunkii hore meesha ugu baxo oo ay dowlad u helaan oo ay dowladii wax ku leeyihiin usoo dhistaan, banaanka looga soo tegay oo ay magaaladii ku noolaan waayeen ee dakana galeen, ayaa hadda waxay raadinayaan dhalinyaro kale oo ay qaldaan oo ay been u sheegaan oo yidhaahdaan xisbigan kusoo biira, dowladnimaa dhisanaynaa, madaxweynea dhisanaynaa, shaqaa helaysiin. Tareenkii bas oo noqdo, bas iyo gaari nooha ah oo noqdo. Dowladdu waa shaqaynaysaa, laakiin xisbigan dhalinyarada Soomaaliyeed dakanay u galeen. Fariimaha ama aragtiyada laga dhiibto qoraalka ay soo saareenna dhammaantood waa eedeen oo la leeyahay haddaana soo xasuustay. Marka Su-aasha hortaale xisbiga UPD oo xisbiyada ugu waaweyn ee hadda shaqeeya ka mid, inkastoo dalka xisbi rasmiga ka jirin, waxaa hortaala kuwii hore horta meel ku sheegay, dhalinyaradii hore ee idiin dekanoobay, ee banaanbaxay idiin joogay, ee baaburaaca siinayn oo habeenii maalin ag taagnaa oo 8 saac iyo 9 saac oo habeennimo shirka intay kasoo baxaan bajaajta raacaya, mararka qaarna waddooyinka laga xiranayo, kuwaas xaggee geyseen way? Marka hore su-aasha hortaala, qoraalka ay maanta soo saareen waxay ku leeyihiin: waxaa maanta xarunta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD laga daahfuray barnaamijyo taxanaa noqon doonaa oo loogu talagalay sare u qaadista aqoonta, wacyiga iyo karaanka kaadiriinta iyo dhalinyarada xisbiga. Iyadoo furitaanka barnaamijka ay kasoo qayb galeen madaxda xisbiga sida xogeyaha guud ee xisbiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Senator Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qaybta koowaad ee barnaamijkan oo maanta loo qabtay in ka badan 30 dhalinyaraha u qabanay bay yidhaahdeen oo xisbiga ah. Waxaa diiradda lagu saaray fahamka nidaamka xisbiyada, afkaaraha iyo qiyamka, iyadoo lagu adeegayo dalka Soomaaliya, waa iyadoo lagu eegayo xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana muxaadarooyin ka jeediyey Ustaad Cabdullaahi Cashaari iyo Maxamed Dhaali oo qeyb ka ah dadaalada dardargelinta howlaha xisbiga, gaar ahaan sare u qaadista wacyiga iyo aqoonta kaadiriinta. Intii uu aqoon iswadaarsiga socday waxaa ka qayb ahaa doodo xiiso leh oo ay ka qaybgalayaashu isku dhaafsanayeen aragti, faham ama aragtida, fahamka iyo fikradaha oo ay ka haystaan mowduuca la gorfeynayo. Dhalinyar Soomaaliyeed, dalka doorasho u socdaa, qof iyo codaa loo socdaa. Waxaa idin hor taalla inaad kala doorataan xisbiyada Soomaaliya. Waxaadna ku dooranaysaan dalka kow waxay u qaban karaan Soomaaliya, sidai u badbaadin karaan, badbaadida maanta Soomaaliya u baahanta, iyo adiga oo dhalinyaro ah oo xisbigaas qaybta ka ah sidaa fursad uga heli kartid, ilaa codkaaga oo iska bixin mayso moogta, in dalka loo dhiso oo dalka wax ku dheefo iyo inaa adiga wax ku dheeftid wey waxa loo xisbiyada loogu biiro. 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD ilaa 2017-kii dhalinyaradii intee fursad heshay? Koox kooban oo madaxweynaha ku hareereysana ka noolaaday. Mar kale dhalinyarada abaabuleen, waa ku guuleysteen, waa la aaminay. 2022 ilaa hadda 2026, hal sano iyo bilooyina u dhiman ama hal sano iyo bar wax ka yara u dhiman. Maxay faa'iidahay dhalinyaradii hore heleen oo banaanbaxa joogay oo la xabadeynayey oo maxaa ku yidhahdaa albaab waddooyinka laga xirtay oo naftoodii risk u galay oo Al-Shabaab risk u galay oo nimankii hore maamulkii hore risk u galay oo shaqooyinkii ay haysteen laga ceeriyey? Maxaa faa'iida hayaan? Tareenka wax ma ka heleen? Koox kooban oo wasiire iyo xildhibaano iyo shakhsiyaad madaxweynaha ku dhowaa aad dhuuqoy waddanka hadda ilaa hadda, maxaan ku rahaa, fursadihii iyo mashaariicdii adduunyadii haysto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka fakaraan mustaqbalka qofka ay wax ku darsanayaan, xisbiga ay wax ku darsanayaan, muxuu Soomaaliya u qaban karaa, maxaa laga soo bartay, iyo sidoo kale maxaa adiga ka helaysaa oo faa'iide ah oo kugu soo laabanayo, maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo wax bartay oo raba inuu siyaasadii galo oo dalkiisa inuu wax u kordhiyo rabo. Aragtidaada qaybtoose faallada adiga noogu reeb. Muxuu xisbigan hadda dhalinyarada u qaban karaa? Dhibaatadii hore u gaarsiiyeen maxay ugu bedeleen dhalinyaradii? Kuwii hore maxay hayaan? Sheekadaas aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkaas sii shargaray. Aad iyo aad aa umahadsantaha.